Ciddii raacda Rooble saas ayaa u dambaysa. Waxaan maantay aan arkay asagoo shir jaraa'id qabtay, haddana ilmaynaya, ilmaynaya, ilmaynaya. Cid kastoo raacdana sidaas ayaa u dambaynaysa. Isku dayda inay ay wax la qaybsadaan ama dhibka iyo mataqaanaa hagardaamada oo ummadda Soomaaliyeed ku hayo, ciddii ku tala gasha inay la qaybsato sidaas ayaa u dambaynaysa. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamay, aad iyo aad baa idin salaamayaa, maadaama aad si fiican uga soo qayb gasheen. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkay afhayeenkii xukuumadda Rooble oo Muqdisho soo gaaray barqabnimadii maantay. Markaas ayuu wuxuu qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id markuu qabtay afhayeenkii, wax yar kadibba oohin ayuu afka furtay. Babaa waxaa ku kalifay baad u malaynaysaan? Qodobo ayaa ina ka siinaya, qodobo ayaa ina ka siinayaa. Da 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 da. Marka afhayeenka waxaa ku kalifay halkan ayaan si fiican uga faahfaahin doonaa. Aad iyo aad, aad iyo aad maanta waa ku salaamay 100%, aad iyo aad baan kuu salaamay. Marka waxaa keenay oo ku kalifay inuu intuu yimaado aeroboorka dhexdiisii oo af labadii yeelo, babaa yidhaahdo, maxaad u malaynaysaa? Meel xun haddaad raacdo, meel xun haddaad raacdo, inaad oohin la kulanto, inaad illa'aan la kulanto, inaad dhegala'aan la kulanto, inaad ku ceebowdo, ceebo kaa raacdo ayaa kugu dhacaysa. Waxay markhaati u tahay shacabka Soomaaliyeed tan maantay saqmi iyo hadimo ciddii raacda oo ka daba asool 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 ka daba tiraahda oo hadalka yidhaahdaa nacam yidhaahda, inay sida Macallimow ay ku dhacayso. Macallimow, aad baan uga xumahay oohintaada, aad ayaan uga xumahay. Maxaa yeelay maskiin iska mataqaanaa ay sheeg hawlihiisa iskaga jiraad ahayd, laakiin ogow, cadaaladdaa loo hiiliyaa ee cadaalad darro lama garab istaago, loomana garbeeyo. Waxaad ahayd afhayeenkii xukuumadda markii xukuumadu jirto, magac xukuumadeed marka la yidhaahdo, afhayeenkii xukuumadda baad ahayd. Laakiin qodbadaha aad ku hadli jirtay iyo waxa aad jeedin jirtay ma ahayn afhayeenkii lagugu talagalay ama lagu igmaday dowladdu ku igmatay. Waxay ahayd afhayeenkii Rooble ayaad noqoto. Waxa uu kuu dhiibo ayaad sheegi jirtay, qodbad asagoo uu kuu diyaariyo ayaad sharixi jirtay. Laakiin qodobadii shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ay kaa raadin jirtay ma aadan jeedin, mana aadan ka hadlin. Barnaamijka aada loo sheergareeyo, leegta iyo sheerta iyo falowga dhabdhab ha lagu siiyo. Barnaamijku waa xasaasi, maadaama waxaa dhacday oo jiri jirtay ninbaa wuxuu ismooday nin taajira, qalbi ka taajir ninka la yidhaahdo, nin taajiruu ismooday. Haddaad wax aanan jirin aad iska dhaadhacsiiso, caaqir salka waxay dhigaysaa meeshii dhabta ahaa. Ninkii qalbiga taajirka ahaa Wuxuu baadi goobaa nin xoogaa leh oo xoolo badan oo ama hantiila ah magaalo iyo miyi inuu la sheekaysto. Dadkuna waa taqaanaano, Soomaalidu waxay u badan tahay ninka hantiilaha ahu oo xoolaha leh, dee qof asugu mataqaanaa iimaankiisa iyo caqligiisa Ilaahay siiyey oo ku dheehay mooyee, dadka kale dadka waa ka faanaan, waa iskala wen yihiin, way ka durkaan, meelaha ay fadhiistaan alaa ma fadhiistaan, dadka lama sheekaysta, xitaa adduunka dadka u xigan yahay lama sheekaystaan, hadal ma wada bogan karaan. Wuxuu samaynaya, wuxuu aadayaa dad aan dadkiisii ahayn, beeshiisii ahayn, asaga mataqaanaa aan waxba ugu oolin ee hantida isku keento isbartay dhaqaalaha. Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Indhadeeq. Marka nin walaalkiis ah siuu markooda dadka mataqaanaa ii sheegay ehel ehelka ah oo mataqaanaa ilma adeer iyo adeer iyo abti iyo ilma abtiyaal iyo dadka noocaas ahay, siduu de iskaga qaadqaadahayay, kii maalinkii dambe bilaa hantiilaha ahaa ayaa wuxuu doonaa raggaa inuu la qabsado, la sheekaystuu dabcay. Sheekadii nimankii waa wada sheekaysteen, aad ku darsatid buu yidhaahdaa, hadal loo jawaabi maayo, fadhigiisaaba dhibayaba, waxbuu sheegaa loogama jawaabo, waxbuu sheegaa loogama jawaabo. Markii dambe ayaa mid u yeero, wuxuu yidhi: "Waraa, ma hantiilaa too, ma nin xoolalahe baa tahay oo ma maalqabeen baa tahay, mise maalqabeen islamood baad mooday oo mataqaanaa ii sheeg raggan sheekadaad maanta oo dhan u sheegaysid kuma qanacsana, mana ay danaynayaan, aduguna inaad u sheekayso ayaa isku dayeysaa?" Kii meeshiiba wuxuu arkay inaan raggan loodkiisii ahayn ee raggii loodkiisii ah halkaa fadhiyaano ay leeyihin: "Adeer, kaalay noo imo, annagaa loodkaagii ah." Nin iskala kaa weyn oo asagu mataqaana cod haddaa usoo jeeysa aan ku qiimaynayn, jecelna kiisa inaad dhegaysato. Dee Soomaalida u badan, Soomaalida marka xoogaa yeelato inaad adugu warkoodu au shaqeeyo ayay jecel yihiin, laakiin kaaga caba uusan qiimo lahayn. Waad arta odayaashu markii geed isugu yimaado, wiil xoogaa markaa isku duuday baa imaanaya, kiibaa qodbaynaya, kii qiimaha lahaa waa laga tegayaayo, meeshuu ka gudbayaayo, waa loo gudbayaa. Doqonkii xoogaa lacag siidataha ahaa ayaa hadalkiisii la qiimaynaya. Matala ahaan marka haddii ay caqli iyo dabeecad kaa noqoto, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Baqashii fardala mirata barkeeday ismoodaa." Dee adoon waxba haysan, ninkarmeed kasta aad tahay, doqontaas xoogaaga sidata ayaa waxay kaa kaxaynaysaa kaana fogeynaysaa meelihii fagaaraha ahaa oo hadalkaagu aw qaymaha ka lahaa. Doqontaas xoogaa sidatada ayaa kaa fogeynaysa, ninka raggaa ka fogeynaysa. Adduunku marka dhaqaaluu daneeyaa, dadnimo iyo magac iyo sharaf ma daneeyo, waa iswada ognahay. Waxaa jirta marka ninka la yidhaahdo Macalimow wuxuu daba joogay, ka daba dhabaq dhabaq lahaa, ka daba ordayey Rooble. Rooblana nin meesha laga malaynayo iyo meesha loo malaynayo nin jooga maaha, waa nin raadinaya inuu uun halkaa wuxuu mariyo iyo waxa uu tabcado intaba goobaya. Macalimow marka wuxuu ku soo dhacay sagxadduu soo taabtay, sagxadduu taabtay maantay Macalimow, maadaama ay ku dhacday dee xukuumaddii iyo dowladdiina u jaakartay oo la yidhi dee ciddaad ka dabanash lahayd ayaa ku haynaysa ama Turki kugu haynaysa ama dhaqaalahaaga qabtay. Dee nabadii macsala wakaa Rooble, Rooblaa ismudateene, wakaa Rooble. Rabbi wuxuu idmay inuu maanta ku ooyey ayraboorka dhexdiisii, garoonka Aadan Cadde Airport International Muqdisho, inuu maanta ku baroortay, ku ooyey. Qof damiir leh oo danqasho Soomaaliyeed leh, kollay anugu aad ayaan uga danqaday. Waxaan uga danqayaa, waan ogahay maskiin wuxuu ahaa dantiisa magarataha, xoogaagiisa iska baadigoomanayo, dee meelihii loogu talagalay ama uu ahaa inuu shacabka Soomaaliyeed waxaa deeqa oo anfaca Inuu u soo jeediyo, laakiin afduub ayaa lagu haystay. Miskiin iska afduuban buu ahaa. Way ku dhacday. Marka maantay buu ooyey, kursigaygii waa laga qaaday, waxaan rabay in lagu soo dhoweeyo waa buu yidhi. Marka aad ayaan uga xumahay, waa ka danqanaynaa maadaama aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Soomaalinimadu waa laysku danqadaa, si kastoo wax kaala dhexeeyaan qofka. Markaa aragtid qof Soomaaliya oo dhiban, wallaahi qof Soomaaliya oo istaagaya ama mataqaanaa ka leexanayo, waa kii shalay colaaddu igala dhacaysa dhahaya ma jiro. Qof kastoo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo ku jirto wuu danqanayaayo, qofkaan wax soo gaaray wuu ka danqanayaa. Kalmadaha uu jeedin jiray ma jeclaan jirin ninka la yidhahdo Macallimow. Kalmadaha uu soo jeedin jiray ma jeclaan jirin. Anugu waxaan ahaa kalmadaha markuu uu soo jeediyo Macallimow inay ahaayeen kalmado lagu soo shubtay, laakiin haatan maanta waxa ay dhibaysa oohintiisa, maadaama qof maskiina oo qarax qabsaday, dhibbanaa, gacanta u duuban tahay, lugta wax ka gaareen oo jabay, meel loo qaaday kore la soo daweeyey, cidda weysayba Soomaali baa u gurmatay, waa is ognahay. Ciddii uu afhayeenka u ahaa oo ka dabanash lahaa oo intaas ka daba qaylinayay ayaa dhag jalaq usin, dhag jalaq waa togooga muruqa kala baxo iska tuur baa ku dhacday. Rooble wuxuu yaqaanaa oo dabeecaddiisu tahay nacfiga markaa yaalla meesha in la kala goosto, qofkii markaas uu adeegsan karana oo yidhaahda shacabka iyo burburka dowladda ka hadal, wax nabada iyo wax sharaf iyo wax karaama dalkan ha ka hadlin, wixii anugu aan ku idhaahda ka hadal, waxaasoo ah wax xun. Laakiin wuxuu xasuustay oo maanta ka oohiyey oo maanta aad uga ooyey oo shirkii jaraa'idoo aeroboortka dhexdiisa uu wabaa ka yidhi, waa waxa ku dhacay oo lagu sameeyey. Wuu ka aamus, dhaguhu ka xirta. Waa ninkii dhammaayo afhayeenka u ahaa, waa ninkii dhammaayo codka uu sameeyo xumaanta tabinayey oo aan wax wanaagsan tabinayn. Xumaantii uu tabin jiray oo au beenta abuurka ahaydoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku dhibaataynayey oo uu weliba sii buunbuunin jiray Macallimow oo Rooble u dhiibi jiray, ayuu maanta wuxuu xasuustay inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin Rooble uga baxay jacaylkii oo ahayd jacaylka wuxuu u qabay markuu caafimaad qabay. Inta kalena uu yidhi jaaw, nabadgelya saaxiib, usan ka daba hadlin, see tahay dhihin, taleefon u dirin, lacag u dirin. Muxuuba lacag u dira? Muxuuba lacag u diraaba? Wuxuu is leeyahay haddaad xagga u jeensato xaggaa lagaa soo gelayaa, nabad iyo nolol xaggii kaa soo gelaysa. Xagga haddaa u jeensato xagga saasuu ku hayaa, saasuu ku hayaa bali saa ilaa qof kalsooni qaba oo kalsoonidiisu ay buuxdo ayaa wuxuu ilaalshaa markaas jawi fiican ku seexdo kuna soo toosa, ayaa wuxuu qiimeeyaa meesha qofku ka jiray, qofkii wuxuu ahaa, wuxuu mutay subaxaas xaggeed ku dhaqaaqdaa. Hadday tahay midkaa dambeeyaanan ogeyn, midkaa horreeyaanan dareemayn, geesaha ood ordaysaa, ciddaa isla jaan qaadi kartaa. Markaasaad leedahay aan isla jaan qaadno. Caawa la soo hoynayaa, kuwii waa ka tegaya, kuwo kale subax u yeeranaya yaambooyinkooda sita, yaw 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 ya habba beer, subaxba beer baa la weerarayaa. Mar Baydhabo weerarayaa oo yaambada u sitaa, mar wuxuu weerarayaa Hirshabeelle oo yaambada u sitaa, mar wuxuu weerarayaa Gedo oo yaambada u sitaa, gobolka Gedo ee Jubbada Hoose, Jubbaland Gedo. Jubbaland Kismaayo waxa la yidhahda ma jirto haatan, ogaada, Jubbaland Kismaayo waa soo xirantay. Caasimaddii markii hore Jubbaland caasimadeedu waxay ahayd kumeelgaar oo waa Kismaayo ahayd. Caasimaddii markay Kismaayo ay ahayd kumeelgaarkii waxaa qabsaday cadow. Cadowga Kenya qabsaday. Cadowga Kenyana hadda qaabka looga saarayo waan xabad.
Haddii Ilaahay idmo, caasimaddii waa la bedelay. Haatan waraaq ayaa soo baxday kumeelgaarkii laga dhigayo. Caasimadduna awal Bu'aalay ahayd, laakiin Bu'aal hadda lama geli karo, Al-Shabaab baa haysta. Kismaayona lama geli karo, Kenyaa haysata. Caasimaddii waa la raray, waxaa laga dhigay Garbaharey. Sidaa u barta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyadu. Waa la bedelay hawsha hadda. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, baraha bulshadaan kusoo baahin doonaa akhbaaraadka dhabta runta. Waxaa jirta marka dee yaambooyinkaas ayuu subax walba roob la haystaa, oo subaxa walba beer miraheeda rag beertay inuu ku soo jaruu rabaa oo maalinkaas qada ka dhigo. Galmudug ayaanbay kusoo kilkilnayd. Marka dee maamul goboleedyadu beerahooda haatan waa ilaalsadeen. Kana soo gebagabowday xildhibaanadii au beerta yaambada u haystay ee gobollada waqooyi, oo ayagana beertooda uu ku faganayay, waa ka soo gebagabowday. Wuxuu haddaba yaambadii kula jiraa shantii kursi ee reer Baraandiriga, shantii kursi oo reer Baraandi iska lahaa, dadkaas shacabka masaakiinta ee reer Xamarka asalkaa ah. Banaadir marka lagu leeyahay waa magac, waa goorma, waa farac asal Muqdisho magaceedii iyo Xamar iyo waxa maa Banaadir baa la ohan jiray. Gobolka Banaadir marka lagu leeyahay, hadda gobolka Muqdisho lama dhaho, gobolka Xamarna lama dhaho. Marka lagu leeyahay gobolka Banaadir baa lagu leeyahay. Banaadir dadkii ku magacaabnaa, magacaa dheere taariikhiga iska lahaa, kuraastoodii shanta ahaa, ayagoo markii hore Soomaaliya shan kursi ka helay, ayuu yaambo kula jiraa. Yaambo jaf jaf xabacaga ugu ridayaa. Ilaahay yaambadaas sida dadka kale ay iskaga qabteen, yaambada Rooblahayna kaga qabto. Maamul goboleedyada awoodda lahaa waa diideen, waa ka soo hor istaageen. Naga jooji bay dheheen, annaga yaambo nama geli karto, beeraha annagana ma jari kartid, beer Soomaaliyeed weeye. Calashaan waxaan ka hadlaya waa xildhibaanada. Xildhibaanadu xildhibaano Soomaaliyeed weeye, waxayna u adeegayaan Soomaali, laakiin u adeegi maayaan inay cadow iyo shisheeye ku raaligeliyaan Soomaaliya, inay ka dhigtaan meel turaab oo la maro waddooyin ah. Waxaa jirtay hadda ka hor kuna u malaynayo ilaa 1960 iyo adugu 70kii, 1970kii, xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed au ahaa madaxweynaha, ayaa waxaa dhacday waddanka waagaas waxaa haystay Jomo Kenyatta. Kenya Jomo Kenyatta madaxweyne ka ah. Jomo Kenyatta marka wuxuu samayn jiray dadka shacabka ee Soomaaliyeed, wuxuu ku samayn jiray, waddanka waad aragteen, waa waddan dhoobey ah, waa dhoobey. Markii la gaaro dee Jubbada Hooseba, markii la gaaro xagga loo dhaafo, dhoobey baa la gelayaa. Qofkii yaqaan baa yaqaan dhoobeydaas. Marka waxaa la samayn jiray dad Soomaali ah, sida aan taariikhda ku hayno, ayaa la safi jiray. Askarta Kenyaanka ah ayaa sidii meel aad alwaax intaad sintay dhiiqadaa kaga gudubtay baa waxaa looga gudbi jiray shacabka Soomaaliyeed. Dee taleefonadan iyo adduunka casriga lama joogin, laakiin waddanku waddan dowlad leh oo meel kasta intay halkan ka tagaan askarta Soomaaliga oo ka dhaqaaqaan ayaa waxay tegi jireen Gaarisa. Intay Gaarisa ka tagaan bay waxay geli jireen Nairobi agteeda. Askarta Soomaaliga ahu waad ogtihiin haddee waatay wacdogay dhigeen oo Etoobiya ku dhigeen askarteena Soomaaliyeed. Marka waxaa dhacday, waxay arkeen dad badan oo aad u difaytaysan oo la dhibaa. Maxaa saa inin galay baa lagu yiri. Waxay dhaheen dhiiqadaa nolo kaga gudba. Yaa dhiiqadan kaga gudba? Waxaa dhiiqada nooga gudubta askarta Kenya.
War waxaas ma dhicin wallaahi. Waxay reebeen oo shacab ka dhigeen qof askari ah oo basaas ah. Basaasiin bay waddanka ku daadiyeen si loo soo xaqiijiyo dhibka shacabkaanu sheeganayo. Subaxii dambaa meel dhiiqa ah oo webi ah ayaa waxaa loo buundooyinkan iyo adduumadan iyo waxaa loo waxaynoo meelaha lagtaa iyo waxaa looga gudbi jiray ama doomo. Doomana ma jirin, waa xilli oo iska horeyso dee waddankuba abuur ahaa. Dadkii baa la safa. Askartii waxaa la ii sheegay, sida taariikhda aan ku haya, dadkii la safay inay ka mid ahaayeen qaarkood ayagoo raba inay arrintaa xaqiiqsadaan ayay dhiiqadii loogula tunta. Waa sirdoonkii Soomaaliya. Bas waa tageen, waxay caddeeyeen in waxa shacabka Soomaaliyeed ee Northeastern dega ay tahay wax dhab ah waxa lagu samaynayo, oo wixii lagu samayn jiray annaga xitaa nalaku sameeyey, annagoo tijaabadaas rabna inaan ogaanno ayaa nalaku sameeyey dheh. Wuxuu u diray telefoon Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, gaalkii meesha haystay ee Jomo Kenyatta. Wuxuu ku yidhi, maxaa aad ka wadaa inaad dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed oo masaakiinta xooladhaqatada intaad soo aruuriso askartaadu ay kaga gudubto dhiiqada? Dhag jalaq wuu u siin waaye. Sida taariikhda ku haysaanba, akhbaaraadka waa soo tarayay oo markaas ii sheeg wixii mar walba sheekadii Muuse sii joojin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, haddii aadan joojin dhibka, dhaarta Ilaahay intuu dhaartay wuxuu yidhi, haddii aadan joojin oo aad mar damba maqlo qof shacab oo Soomaaliyeed oo maskiin oo muwaadin ah oo dalkaaga ku nool ayaa dhiiqa laga gudbiyaa buu yidhi. Haddaan maqlo inaan ka qadayn doonaa. Ninkii Nairobi tegey baa toogay. Nairobi waxay leedahay meesha toonka la yidhaahdo, caasimadda mataqaanaa magaalada ii sheege toonka oo madaxtooyada u dhow, sar jiiqa leh ayay leedahay. Sarta jiiqada leh inaa aniga askartaydu ay ka damaashaadi doonaan baa igu ballan huye. Haddii Maxamed Siyaad Barrena ka dhab bay ahayd oo dee nin gabada iyo nin leexleexda iyo ma ahayn, nin shacabkiisa mar walba inay gobonnimo ku noolaadaan jecel buu ahaa. Jomo Kenyatta ciidamana waa la geeyey waddankii oo taangiyadii iyo wixii waddankii dee Gaarisaba galay buu arka. Xilligaas ayaa waxaa xornimo la siiyey oo dhiiqa dambe in looga gudbo laga mamnuucay shacabkii halkaa joogaye xoolodhaqatada ahaa oo reer noonista. Marka waxaa jira marka dadka noocaasa yaa ka bixi kara marka inay noocaas kaga qabtaan? Marka waxaa ka bixi kara geesi qarannimadiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa difaacanaya. Ee haddaad subax walba yaamba wadato oo aad kula dhex dhacdo meeshii markaas aad malaynayso inaysan ku dhahayn, war yaambada naga daa, war beerta yaambada nooga daa, ciddii aan ku dhahayn ayaad kula dhex dhacaysa. Maantay aad ayaan uga xumahay, waa ku soo celinayaa mar kale oohinta baroorta danqashada leh ee Macallimow ku dhacday. Macallimow wuxuu la ooyayaa waa tiiraanyo weeye, tiiraanyo iyo ciil weeye. Wuxuu yidhi ninbaa wiilkiisii wuxuu u lisaa la yidhi hal wiilkii caanihii buu dhammaysta. Maandhow sidaan kuugu lisay igumaana hambayn buu yidhi. Haatan Macallimow, sidaad uga hadlaysay Rooble oo tuu kuu dhibiyo tuu aad ku dardhaba aad u sheegaysay oo aan marnaba shacabka u fiicnayn, alla ilaah kuguma danqan, alla ilaah kuguma danqan. Maantayna kaa muuqata. Maanta aeroboorka uu kasoo wuu fiirinayaayo, intuu u yimid busaa u fiirinayaayo. Macallimow iridkiisi wuu ku ooyaya, waa iridkiisi asaga waa dul taagan yahay markuu ooyo.
Waa dul taagan yahay markuu ooye Macalimow, saasuu u fiirinaya. Wuxuu ku sameeyey waa dul taagan, wuxuu ku sameeyey baa u muuqda. Tiiraanyada iyo ciilka waxa baday, macnaha sidii aan kugu shaqeeyey oo aan adiga intaan ogaad shacabkayga kula kala dhintay oo dowladdayda kula kala dhintay oo aan adiga afhayeenka ku ahaa oo qashinkaad ii dhiibtaba aan u sheegayey oo aan weliba sii buunbuuniyo oo aan adiga ku ammaanaya adoo ammaan lahayn, inaan markaan Turki tegay dhaawacu i gaaray aadan dawo ii soo dirin, aadan war xagee, war maxaa ku gaaray keli ah xitaa aadan idhihin, oo subax walba qof Soomaaliya yaamba u sii sidato, dow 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 dow, yaamba aad u sii sidato guri Soomaaliya subax walba oo nabad ah oo aad nabadiisa burburiso. Sidaas ayaa ka keentay Macalimow maanta inuu ooyo baroorto isagoo dul taagan Rooblabaahane, saa u kor taagan Saqmi buu boohin ka wareegay. Boohintaa kuugu jaxaanjaxa maayo, oo hadduu kuu jaxaanjaxayo markii aad sariirta saarnayd isbitaalka ku jirtay ayaad yuu kuu galiiliyoon lahaayo, intuu ku soo waca ama wax kuu soo diro buu ku dhihi lahaa, "Haba xaggee maraysaa? See wax kaa yihiin?" Dhaguu kaa furaysta. Waxaa kuu gurmaday takhaatiirtii Turkishaanka ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed. Taa xasuusa. Marka haddana waxaa hadda kaa naxaayo, dhibka ku soo gaaray ka naxaaya iyo oohintaada ka danqanayana waa shacabka Soomaaliyeed. Laba marka adag adaa u door leh: ama meeshii ka bilow oo hoggii ku dhac shidnaa oo hiishu ka buuxday, runtii gal, ama bannaanka ka mar haddii aad soo caafimaadayoo awal baan weji kaala dhexayne aad raggii sharaftaada iyo karaamadaada danaynayey ama shacabka Soomaaliya ama dowladdaba. Waxaan u malaynayaa inaad maanta aadan ku kalsoonayn, kalsooni buuxdana aadan ku qabin Rooblihii aad iridkiisa ku oydo wabaa'a ku tiri, asna saa kuu fiiriyo ku dul taagnaa. Waxaa ilmada kaa tiriyey dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo kula aamus, aamus, aamus. Shacabka Soomaaliyeed halkan ka muuqdan waxaan malaynayaa ayaguna inay ka xun yihiin oohintaada, laakiin wixii aad galabsatay baa ku soo helay. Waxaa la yidhi, god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Soomaali maroray maahmaahday, waxba iskuma qariso, wax kasta oo dhan bay sheegtay. Cillad kaste iyo dhibaato kaste oo aad walaalkaa la jeceshahay si aysan kuugu dhicin ma jirayso. God walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa mooye. Maxaa yeelay haddii aad walaalkaa ku jecel, magacaagii sharaftaada jecel, aad adugu nibcaato, berri asagoo sidii kuu jecel baa adiga kugu dhacaysaa. Maxaa maanta kaa oohiyey? Maantay maxaa kaa oohiyey, Macallimow? Maanta maxaa kaa oohiyey? Afhayeenkii xukuumadda Rooblaad ahayde, soo Rooble jab aw kugu sameeyey oo aw kaaga baxay intuu kugu shaqaysanayo ayaambada ahayd soo maah? Markuu kugu meel gaaro, dhaawacu ku soo gaaray oo jajabku ku soo gaaray oo aad khatarta gashayna, kaama aamusin, teleefanadiina kaama dansan. Yaa cidda kuu gurmatay? Yay ta? Waa shacabka Soomaaliyeed cidda kuu gurmatay. Waxaad la oyday marka maantay waa meeshaad wax ka filaysay. Meeshii wuxuu yidhi, meeshii cirka laga filayey ayaa ceeryaama ka timid bi ceeryaamo. Inbaa wuxuu filaayey shorbacaasi waa malaynayaa midkii rabacaasigaa. Marka dee meeshuu cirka ka filayay baa ceeryaama kaga timid. Ciri gugo iyo daruuro iyo wixiiba waxay noqdeen isku bedeleen dabayl iyo duufaan. Meeshii cirka laga filayey baa ceeryaama ka timid. Marka meeshii aad ka sugaysay baxnaaninta iyo la soo hadalka iyo ka warqabka iyo hadal xuma adeegii au kuu watay inuu mar labaad kugu soo cesho, maanta waxay Rabbi idmay, Rabbi ma idmina, Rabbi kole Ilaahay baa idmay, laakiin talaxumadaadii iyo dadnimo xumadaadii ku dhigtay inaad wabaac tiraahdo. Waxaasna waxaa kugu kalifay oo kuu geystay waa adiga iyo dadnimo xumadaada. Waa Rooble Saqmi. Qof kaste oo damiir Soomaaliyeed ama daqasho Soomaaliyeed ku jirto, Rooble waa iskaga leexda. Waxaa jirta marka maalin saddexaad, habeen hore ama daraadba, Hadlay oo si markii lagu yidhi waa lagu dhegooyo oo waa la qasbay, laakiin aan lahayn inuu ka soo jawaabaan kana soo jawaabin odaygii guddiga doorashooyinka loo magacaabay Muuse Geelle ku khataar odaygii la yidhaahday. Dhegaysa marka, waxaa jirta waxyaalaha ceebta ah. Qofku hadduu galo sida kale noocaan oo kale, qof mid baa ooya ba ayay yidhahda ceebtii aan galay oo aan hebel u galay. Gabar baa waxaa la yidhi baa mid dhab siiye gabadhu. Marka khayr Allah siiye, waxay iska ahayd, waad garanaysaa, qof markaas hawsha raalli kamay ahayn, laakiin hadday qabsatay ifan to qofku damiir buu leeyahay. Waxaa jira qof mataqaanaa ii sheege hadhow haddii xaaladdu dhabaqda aan isxakamayn karin. Waxaa dhacday marka isagoo afduubahaya, iyadoo markaas ay ishabaysay ayaa lagu dulyin. Hadda qof diriraayo dagaalamaya oo mataqaanaa ii sheeg dee dagaalamayo aan waxa ogolayn iyo qof dee barnaamijka marka hore dee intuu marka hore waxwaxeeyey oo dagaalamay, deedna yidhi hadday xaaladdu dhacday faraha ka qaad, ayaa waxaa ku yimid ummaddii soo yaacday oo markasuu kor ka arkaysay xaaladda oo aysan ogeyn meesha ku ogeyn. Marka mana waxaysni warnay raac bay tiri. Mana hee waxaysni warnay raac. Haatan marka waxaa maanta Macallimow la oyday Soomaali la kala dhimatay lagaana aamus, shacabka Soomaaliyeedna la kala dhimatay lagaana aamus. Maanta intuu ku soo dhoweeyo ku soo aaday, markuu saa u fiirshay soo durstaagay, wabaa yidhi, waa ooy. Saasaa Roobal Saqbi u kor taagan yahay Muuse Geelle. Marka waxaan leeyahay, Muusow, waad arkaysaa waxa dhacahaya, waad arkaysaa afhayeenkii xukuumadda Ibraahim Macallimow maanta meel shir ah oo ayraboorka gudihiisii oo shir jiraa intuu ku qabtay waba inuu yidhi afka furtay. Adugu marka Ibraahimow waaba nin dhallinyaro ah, laakiin adugu 80 jir cimrigiisii sii liicaya ayaa tahay. Waxaana jira sida ama sharciga diinta Islaamka ah ama kan maadigaaba dowladuhu ay sameeyaan, waxay iska raaceen baa jira. Sharcigeena diinta Islaamka qofka noocaas oo kalea wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo daily food oo maalintaas ah ayaa la siiyaa, dhaqaalo oo wax ku tabcado lama siiya qofka ageka noocaas oo kale ah. Dowladaha Islaamka iyo dowladaha gaaladuba waxa ay ka sameeyeen, dowladaha gaalada lagu leeyahay qof bay xanaaneeyeen oo pension baa la yidhahdaa, meel lagu riday oo mushaar loo qoray, waa qofka noocaas oo kale. Annagana waxaa maanta noo adeegaya dadka noocaas oo kale ahayo siday rabaan istay iskaga hadlaan. Dee qofku maskaxdiisu waa old, waa age, waa tegay, meel xun meel aan ahayn wax kama fiirsho. Mar qofku intaasoo kala gaaro wuxuu u baahan yahay xanaano. Muuse, adugu xanaanaad u baahan tahay, barnaamijkaana lama jaan qaadi kartid. Waxaadna u baahan tahay in lagu siiyo pension, waxa mushaarka pensionka la yidhahdo intii lagu qoro in lagu xanaaneeyo ayaad u baahan tahay. Inaad maanta annaga matalaad aad nagu matasho, aad guddi doorashooyin iyo xildhibaano soconaya, dad isla jaan qaadaya, dhallinyaro iyo adduun casriya, waa joojinay, waa istaagnay, waa aad tidhaahdo. Waa kugu foolxumo, waa wax aad iyo aad mataqaanaa karaamo darro ku ah. Marka dowladda Islaamka ah waxay samaysaa ageka noocaasoo kale ah ma siiso dhaqaalo oo wax ku tabcado oo ay tiraa dhaqaalaha intaa qaadatid ku shaqayso ama iska soo celiyo, ay siiso tiraa iska soo celi lafii faa'iidadana ayr qaado ku shaqayso. Laakiin waxay samaysaa qofka dhallinyarada, dowladaha Islaamka oo gaamuray waaweyn waxay sameeyaan, way siiyaan lacagtaas, waa amaahiyaan, waa siiyaan, shaqaysay le, waa ogolyihin.
Ajka noocaasoo kale, Muuse Geelle Yuusuf oo kale, waa dadkii loogu talagalay in la xanaaneeyo, gacanta la qabto. Dadkii loogu talagalay in la aqeelo ayaa waxay rabaan inay dad aqeelaan. Marka islama keenaysa. Marka wax iskeenaya iyo wax iswadi kara iyo wax meel ka wada dhaqaaqi kara maaha. Marka dhibaatada taagan oo Soomaaliya caqabadda haysatana ayaa waxay tahay inay tahay dad aan isla fadal qaadi karin, isla jaan qaadi karin, heesta isla heli karin ayaa waxaa la rabaa in laisku qabaayeeyo. Waxaasna waxa keenaya waa xagga gaalada. Dhaqan xumada Soomaaliya waxa ka wada waa gaalada weeye. Maxaa yeelay ayadu qofkii noocaasoo kale ahaa waxay u samaysay xanaano, waa xanaanaysay. Kii brotocool ahaan u baahnaayo akhlaaq xumaa meel intii la geeyaa la geeyey. Kii u baahnaa in la nasiyo meel nasashaa la geeyey. Kii xagga dhibirka ahaa meel dhibir baa la geeyey. Laakiin intuba annaga waa noo talinaysaa, intuba Soomaaliya waa ka talinayaan, amiiray ka yihiin. Kii akhlaaqda xumaa ee ayjka ahaa wuxuu ka yahay amiir buu ka yahay. Kii dhibirka ahaana amiir buu ka yahay. Kii ayjka ahaa oo xanaanada loogu talagalo in la fariisiyo la nasiyo ahaana oo maskaxaysa mar walba la koontaroolana amiir buu ka yahay. Yaa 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 ilaahay yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War islaam, war waxaan, war Soomaaliya yaa sida u dhaama? War Soomaaliya yaa kala shaandheeya? War Soomaaliya see loo kala shaandhayn? War see loo kala baran karaa dadka waxqabadkoodu fiyow yahay iyo dadka waxqabadkoodu awse fiyoobayn, dadka waxqabadkoodu meel gaarsiin kara iyo cidda aan gaarsiin karin? Yaa war Muuse Geelloo kale, Muuse Geelloo kale yaa ugu talagalay inuu hogaamiyo doorasho? Yaa bini aadan, war Muuse Geelloo kale yaa ugu talagalay in mas-uuliyad la saarto, loo xilsaarto inuu dowlad dhan u noqdo kii kala hagi lahaa doorashadeeda? Yaa Muuse Geelloo kale yaa ugu talagalay inuu mataqaanaa ii sheeg yidhaah wax ii soo saar, waxaad ii soo saarto ayaan ku qanacsanaay? Hunguri haddii ay noqotay Soomaaliya wax la cuno keli in laga soo doonto ee aan waxba loo qaban, soo dhibaato maaha. Soomaaliya waxay tahay gebigeeduba in wax la cuno laga soo raadiyo, laakiin aan waxba loo qaban. Yaa Soomaaliya ayaa waxay tahay meesha waxaa jira meel moqor ba geed la yidhaha moqoro. Waxaa jira xiliyo roobka biyuhu galaan oo mataqaanaa biyuhu biyaha cesha. Waxaa jira marka moqorkaas waxaa soo aada bahallada halaqa maxaa ku idhahay taa ii sheeg adigu wax alla waxa bahal ah oo cayayaan ah oo dee xilliga roobku dhammaado geedka moqorka waa ku xisaabtamaan, waa soo aada. Biyahaas waxay sameeyaan marka waa isbedelaan marka ugu horeyso oo dee roobka cusub jiro oo roobka waddanka baalku ausa soo aada, ilaa baal kastoo shiir leh oo jeermis leh wuxuu soo ma soo aadaya markaase dee wuu dheragsan yahay oo roob baa ku daayo ma oomana, ama meelaha balliyada waaweyn ayuu aadayaa, biyo u doonanayaa. Geedka moqorkaa wuxuu isugu soo haraan markii roobku intuu dhammaado aan roob jirin ee xilliga aduu mataqaanaa ii sheeg dee roobka waddanku laakiin naqaas ka yeesho, laakiin balliyadii gureen. Geedkan moqorka biyaha waa kaydiyaa marka 2 bilood 3 bilood buu xitaa kaydiyaa. Soomaaliya waxa weeyaan marka moqorkaas dee jeermis kale ka cabo ayaanuu ku matela. Markaa sii fiirsan adinku ila fiiriya, waad garanaysaane geedka moqorka oo kaydiyaha ah, laakiin jeermis kasta intuu yimaado, maxaa yeele fiiri, waxaa cabaya maskii, waxaa cabaya abeesalugalaydii oo maascagalaydii, waxaa cabaya daanye doofaarkii, daanyeerkii baa imaanaya, waa miyi. Waxaa cabaya baal kadabshiir la yidhaahdo oo asagoo aad u shiira oo mataqaanaa ii sheeg Shimbiraa imaanayo, shimbirahoo kale baa inta yimaado ka cabaa, ka dhabaq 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 ka siiyaan bay ka tagaan. Adigu muddo 20 beri ah ayaa waxa cabaya dee bahalladaas shiirayaal ah. Dee Soomaaliya waxay noqotay meel shiirayaalku moqorkaas ay ka cabaan. Shiirayaalku been maaha, waxba isku qarin maayo. Bahalladaas jeermiskaa, xero jeermis iyo kayd u yaalla oo biyaah ayaa Soomaaliya noqota. Maxaa yeelay shisheeyihiina waa naga xishoon la'yahay oo madax bannaanii nabadii iyo sharaftii Soomaaliya ayay nagu haystaan. Dhabaqlayaalkii shiirayaalka ahaana waa noo joogaanoo waa kuwaanoo ayagoo 80 jire ah oo 100 jire ah oo madaxii caddaaday iyo xil goobaya, oo kii dhallinyarada ah ee maskaxda fiyoobaa oo ama wiilka ama gabadhaha maxaa la siin? Haddii cimri tegayow adiga lagugu sagoontiyo kursi ama xil, dee cimri tegay baaba tagay. Fiir in waddanku eber yahay oo dee dalkeenna oo dal usii dhammaanaysa ay tahay. Cabdi Xaashi iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Muuse Suudi iyo ragga saaka xildhibaanada u yihiin oo la raba in wax laga weydiiyo dalka Soomaaliya. Maxaa dalka maxaa lagu mateli karaa? Maxaa la odhan karaa marka dalkaas yaa iskale matalaadiis? Adigiina aad dibajoog ka tahayoo halkan aad iska fadhido un oo aadan waxba hayn, maskaxdaadii aadan shaqaynayn, maxaan ku idhaahtaa, ii sheeg, caqligaagii ausan shaqaynayn, fiyoobaayo curdanka ahaa. Yaa bini aadam, maxay noqon kardhaa marka? Dee waa geedka moqorka oo ay ku soo arooraan xayawaan kasta oo shiir leh, xayawaan kasta oo jeermis leh. Geedka moqorka oo lagu soo arooro ayay Soomaaliya noqotay. Warnimayahow, marka anugu waa idin salaamayaa. Aan ducaysanno, ana iskaalmaysanno, ana ogaano wax nagu xun iyo wax nagu san. Waxay la tahay wax xun iyo wax san hadday isku meel ma galaan, oo wax fiican baa san baa fiican. Laakiin mar walba aad waxaan u ta'kiidinaayo buuxinaa annagoo samaantii ka leexanayna, ama ay qabiilnima naga leexinayso ama hebel ku xumee. Waa runtaa, waa runtaa, Faroole waa sax. Ninka saaka rufuc, innaa lilaahi. Ninka saaka Faroole Puntland aw senatarka kaga soo baxay, raggii iska lahaayo dhallinyarada ahaana ay meelaha farfadhiyaanoo kuraasta ka sheekaynayaanoo faalinayaan, dhulkay faalinayaan. Isna waa senatar. Maxaa ku idhaahta, awood ma qaban karo. Haddii dagaal la galo, dalku dagaal galo, ma awood male. Amar fiican haddii la baxsho caafimaadka ma bixin karo. Waa un halkaas Soomaaliya halkaasay noqota. Marka waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.